أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat lmu'minuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe ah, aflaxa waxaa liibaanay, almu'minuun dadka mu'miniinta ah ayaa liibaanay. Liibaantii waaba ku dhex jiraanbaba, oo aflaxa waxay faa'iideyneysaa macnaha dakhaluu fi lfalaax. Mar haddii qofku mu'min yahay, liibaantii wuu ku dhex jiraaba, intaan tii aakhiro la gaarin adduunkuba liibaanayba. Laakiin su-aal baa imaanaysa oo markaas ee mu'miniinta liibaanaya waa kuwee? Waa ka aladiina kuwii weeye mu'miniinta liibaanaya fii salaatihim salaadooda, aladiina kuwii weeye hum iyagu fii salaatihim salaadooda dhexdeeda khaashicuun ku khushuucayey, oo markay tukanayaan Ilaahay bay u khushuucayaan, qalbigooda iyo xubnahooduba Ilaahay dartii bay u xasilayaan. Khushuucdu waxaa ugu muhiimsan ay ku imaanaysaa qofku markii salaadiisa uu la socdo, wuxuu akhrinayo, dhaqdhaqaaqiisa qofku markuu la socdo. Markii qofku salaada keliya uu tukado, badankeenu markaynu salaada galno wax kaloo badan baynu ku wadanna. Siyaasaddii baa lagu wataa, dukaankii iyo bakhaarkii baa lagu wataa, madarasadii baa lagu wataa, shaqadii qofku ahay shirka hadda uu kasoo kacay buu ku wadanayaa. Lama rabo. Markaad irtiga masaajidka kasoo gashid ama salaada aad gelaysid, ku talagal inaad salaad keliya tukatid, wixii kale ii kaadiya, xagga iska dhig. Kolley salaaddii miyaad soo tukan maysid, miyaad ka tegeysid? Marka shaqo kalena qaban maysid, waa un qalbiga. Marka intaana qalbiga ka saaro, salaada ku mashquul. Qofku markaasa waxaa la odhanayaa salaadiisii waa ku khushuucay, waa ka markuu wuxuu akhrinayo uu la socdo. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka hadba in loo qoriyo salaadiisa intuu is og yahay. Qof baa salaadiisa cushur loo qorayaa, 10 meeloodoo meel, mid baa wax ka yar loo qoraya. Hadba qofku salaadiisa inta uu xusuusan yahay ayaa loo qoraya. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyaguba canillagwi waxa baatilka ah, waxa aan waxtarka ahayn, mucriduun kasii jeensanaya. Laqwi meeshan waxaa loo jeedaa wax kastoo xaaraan ah, baatil ah, xaaraan ah, karaahiye ah, wax kastoo qofka aan wax ugu oolayn oo adduun iyo aakhir midna nafc aanu kasoo gelayn oo dhan baa loo jeeda. Ama ha aada wax Ilaahay lagu caasinayo, ama ha ahaado xataa wax mubaaxa oo qofku hadduu ku mashquulo aan adduun iyo aakhir midna wax taray, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Macnaha waxaan wax ugu oolayn kuwa kasii jeensanaya wey. Min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ahi waqti uu haddii uu firaaqo yahay ahaanaya maba jidhaba. Qofka marka waa qofka muslimka ahi ama mu'minka ahi wax allaale waxaan dani ugu jirin ee ka tegaya oo aan ku mashquulay. Maxaa yeelay haddee shaqaynuba haynaaba intaas, ama cibaado hayaa qofku, ama adkaar buu hayaa, ama shaqadiisii adduunka oo biilkiisu ka raadinayo hayaa. Waxyaalaha aan waxba tarayn qofku waqti uma heli karaaba qofka caqliga leh. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu canillaqwi wixii aan wax tarayn, baatilkii, xaaraantii, dembigii, macaasidii, wixii aan waxba tarayn, wixii lagu ciyaarayay, kulli mucriduun kasii jeensanaya wey. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lizakaati zakadii faaciluun falayay oo samaynayay, waa kuwa zakadii la imaanaya. Suuraddan waa maki. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen zakadu waa taskiyatu nufuus, Naftooda kufriga iyo macaasida iyo xumaanta kuwa ka dahiraya wey. Culimada in badana waxay yidhaahdeen aslu zakaah makaa lagu waajibiyey, laakiin zakada maqaadiirteeda iyo asnaafteeda iyo kala bixinteeda iyo ansibadeeda ayaa sanadkii labaad ee hijrada Madiina lagu soo dejiyey oo lagu waajibiyey. Waaladiina kuwii weye hum iyagu lizakaati zakadii faaciluuna samaynaya. Waa ka zakadu waxay u taagan tahay bini aadamka in la anfaco oo xiriirka bini aadamka in la hagaajiyo. Waa ka labadii horena waxay u taagnaayeen qofku xiriirka Ilaahay uu la leeyahay inuu hagaajiyo, aladiina fii salaatihim khaashicuun iyo waladiina hum can illaqwi mucriduun. Labadaa xiriir marka qofku kama maarmi karo, mid hadduu gooyo kii kale keligiis jannada ku gelimayo. Qofku hadduu yidhahdo Ilaahay toos baan u caabudayaa, laakiin bini aadamka anfici mayo, waxba ku darsan mayo, waxna tari mayo, badbaadi maayo qofkaas. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim xubnahooda taranka xaafiduun ilaalinaya, oo wax kastoo Ilaahay xarimay ka ilaalinaya. Zinadii bay ka ilaalinayaan, liwaadkii bay ka ilaalinayaan, wax kastoo Ilaahay xarimay ayuu xubnahoodii taranka ay ka ilaalinayaan. Ilaa calaa aswaajihim xaasaskoodii mooye. Waa ka oo haddee xaasaskoodii Ilaahay baa u xalaaleeyey oo ka ilaalin mayaan xubnahoodii taranka. Aw amase kii mooye malakat ay hanatay aymaanuhum midigyaalkooda ay hanteen, oo gabdhihii addoomaha ah oo iyagu ay lahaayeen mooye, iyagoona haddayna u galmoodaan waa u xalaal, maxaa yeelay waxa ay leeyihiin wey. Fa innahum kuwaas mu'miniinta ah markii xaasaskoodii iyo addoommahoodii ay u galmoodaan hayru maluumiin kuwa la dagaalo kuwa aan ahayn wey. Arrintaa lagu dagaalimayoho kuma eedaysan, Ilaahay baa u baneeyey ninku xaaskiisa inuu la kulmo, addoonta isagu uu leeyahayna inuu la kulmo. Marka waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim, rag iyo dumarba waa wadaaga, rag iyo dumarba xubnahoodii taranka xumaan bay ka ilaalinaya, ilaa xaasaskoodii mooye ama haweenta ninkeedii mooye. Laakiin ow maa malakta iimaanu marka la soo gaaray raggii bay gaar ku tahay, maxaa yeelay dumarku hadday leeyihiin nin addoon ah, addoonkeedaas uma galmoon karo, waa ka xaaraan. Laakiin ninku addoontiisa gabadha ah waa u galmoonayaayo xaas buu ka dhiganaya. Fa innahum iyagu arrimahaas haddii ay sameeyaan hayru maluumiin kuwa la dagaalo kuwa aan ahayn weeyo, kuma eedayso. Faman ibtaqaa qofkii dalba oo raadiya shahwadiisa inuu ku guto waraa'a daalik, intaa lasoo sheegay waxaan ahayn, xaaskiisii iyo addoontiisi waxaan ahayn, qofkii doona oo dalba inuu shahwadiisa ku guto, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alcaaduun kuwa xadgudbay wey, kuwa xadkii dhaafay wey. Sidaa daraaddeed eedeysanayaal weeyaho dembi weyn bay ku dhaceeno, waxay mutaysanayaan Ilaahay inuu ciqaabo subxaanahu wa tacaala. Halkan culimada waxay soo geliyaan waxa seegaysiga la yidhaahdo ama wiilku gacantiisa inuu isticmaalo oo biyaha isaga keeno, waxay soo gelaysaa faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Waa ka annaakixu biyadihi baa la yidhahda, gacantiisa xaas u ah. Marka arrintaas sida raajixa ah ma banaana oo shareecada islaamku ma banaana. Dhinaca kalena haddii cudureyba leedahay oo cudurro badan bay qofka u keentaa, awoodiisa taranka ayay hoos u dhigtaa, wax badanoo dhibah ayay leedahay sida dhakhaatiirtu ay caddeeyeen qofku inuu gacantiisa isticmaalo. Waaladiina kuwii weeye ee mu'miniintu hum iyaguba liamaanaatihim ammaanooyinkoodii wa cahdihim iyo ballamahoodii raacuun ilaalinaya. Waa kuwa wixii lagu ammaanaystay, cibaadadii baa ammaano ah oo Ilaahayna ku ammaanaystay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku waxay inoo dhiibanayeen ama xil ah ama xoolo ah ama sir ah ayaa ammaano ah. Wax allaalay wixii lagu aamino waa ilaalinaya. Wa cahdihim waa ballamahoodii ay galeen, ballantii ay galeen ama tii Ilaahay inuu la gallay ha noqoto ama midda bini aadamka aan la gelayno, waa ilaalinayaanoo sideedii bay uga soo baxayaan. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduun ilaalinaya. Salaatihimna culimada qaarkood meeshan waa akhriya. Waa ka salaad baa lagu bilaabay sifaadka mu'miniinta, Aladiina fii salaatihim khaashicuun, salaadiina waa lagu soo xiray. Halkaa waxaad arkaysaa ahmiyadda salaadu ay leedahay. Qofaan tukan diin ma leh, islaamna ma ah, ilaahna ma yaqaan, beentiis weye. Waaladiina kuwii weye muminiintu, hum iyaguba calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna ilaalinaya. Waqtigii bay ku ilaalinayaan, dahaaradii bay ku ilaalinayaan, arkaanteedii iyo shuruudeedii ayay ku ilaalinayaan. Waa ka sida ugu fiican bay u tukanayaan. Kuwaa weeye muminiintu. Markaana abaalkoodii baa Ilaahay sheegaya. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaa leh, hum iyaga unba alwaarisuun kuwa dhaxlaya ah. Aladiina kuwii wey yarisuuna dhaxlayay alfirdowsa, jannatu lfirdows kuwa dhaxlaya weye. Hum iyagu fiiha jannadaa dhexdeeda khaaliduun kuwa ku waaraya weye. Tilmaamihii lasoo sheegay cidda laga helo abaalka Ilahay agtiisa ay ku leedahay ayaa halkan Ilahay inuu ku cadaynaya subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa waxay yihiin alwaarisuun kuwa wax dhaxlaya. Oo maxay dhaxlaya? Gaaladii guryahoodii bay dhaxlay. Ile sida xadiis saxiixa nabigu inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo bini aadamka ka mid ah jannadana guri buu ku leeyahay, naartana guri buu ku leeyahay. Qofka muuminka ahi markuu jannada galo, gurigiisii iyo gaal kale gurigii uu ku lahaa jannada buu dhaxlaya. Gaalkiina wuxuu dhaxlayaa gurigii naarta uu ku lahaa, iyo qofka muuminka ahi jannada galay naarta guriguu ku lahaa buu dhaxlaya. Waa ka kuwa marka wax dhaxlaya kuwaa wey. Maxay dhaxlayaan marka ayaa laynoo sii caddeeyey. Waa ka waxay dhaxlayaan aladiina kuwii wayarisuuna dhaxlayay alfirdowsa, jannatu lfirdows. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, haddaad Ilaahay baryaysaan, idaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay baryaysaan jannat alfirdows Ilaahay weydiista. Maxaa yeeley waa jannada midda ugu sarreysa, midda ugu dhexaysa. Webiyaalka jannadu meeshay kasoo burqadaana kasoo bilowdaan jannatulfirdows weye. Waxaana kor ka sarreeya kor kaga beegan Ilaahay carshigiisa subxaanahu wa tacaala. Saasaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Hum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduun waa ku waaray. Nicmooyinka adduunka laguma waaro, ama waa ka dhimanaya qofka, ama waa ka xanuunsanaya, ama isagoo jooguusan wixii hadda isticmaali karin. Ama nicmada jannada iyadoo aada loo jecel yahay oon marna laga xiiso dhacayn ayaa haddana lagu waaray. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh khalaqnaa waxaanu abuurnay al insaana insaankii min sulaalatin, mid wax lasoo siibay baanu ka abuurnay, oo min tiinin ciid ah, dhooba ah ayaanu ka abuurnay. Sulaalaha waxaa la yidhaahdaa wixii wax kale laga soo miiro. Cajiinka markii tin uu ku dhaco marka laga soo siibo waa sulaala. Casiirka haddaad wax gaara ka miidhid waa sulaala. Macnaha waxa weeye bini aadanka insaanka Ilaahay wuxuu ka abuuray dhooba markii hore dhoobooyinkii oo dhan ciidda adduunyada laga soo miiray, sida xadiis nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaqad xaqiiqe khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii min sulaalatin wax lasoo siibay oo lasoo miiray oo min tiinin dhooba ah. Mintaa horena tii ibtidaa'iyada ahayd weeyaho, dadka abuurkooda ayaa ka bilowday. Tan dambana waxa weeye waa tii jinsiyada ah, dhooba dhoobadii baa loo jeedaa. Uma dabadeedna intaas waa nabiyullaahi Aadam calayhi salatu slam abuuritaankiisiiyo dhoobaa Ilaahay ka abuuray. Uma dabadeedna jacalnaahu waxaanu ka yeelnay insaankii intii kale nudfatan dhibic biyo ah ayaanu ka yeelnay. Macnaha dhibic biyo ah baan ka abuurnayo, waa biyihii minada ah. Dhibicdaa biyaha ahoo fii qaraarin makaano sugnaansho ku sugan, makiinin oo dhowrsoon oo aada aamin u ah. Qaraar waa riximkii hooyada. Halkaa markii biyuhu ay ku dhacaan oo ukuntii ay gaaraan, halkaasa ilmihii ku samaysmaya. Isla markaba riximkii qafil baa ku dhifsamaya, wax dambe geli mayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu ugu talagalay ayaa ilmahaas halkaas ku jiray. Waa meel wax lagu ilaaliyo meesha ugu sarreysa weye, waa qaraaro. Meesha ilmihii waa ku sugnaanayaa, wax allaale wixii uu baahnaa buu ka helaya. Waana makiino, waa aamin. Makiin waa meel dhowrsoono waxba aanay ilmihii aanay gaarayn. Uma dabadeedna haddii ilmihii mino uu ah, khalaqnaa waxaanu ka abuurnay annudfata dhibicdii biyaha ahayd Calaqatan ayaanu u bedelay, xinjir dhiiga oo adag ayaa laga dhigay, sidii wax xinjir oo kale ah ayuu noqonaya. Fa khalaqnaa, dabeedna waxaanu ka sii abuurnay, alcalaqata xinjirtii, mudqatan hilib saaftin ah, hilib afka la gashan karaho waslad yar ayaanu ka dhignay, ayaa loo bedelay. Fa khalaqnaa, dabeedna waxaanu ka sii abuurnay, almudqata hilibkii saaftinta ahaayo yaraayo afka la gelin karay, cidaaman lafo ayaanu ka samayn. Markaas ayaa qofkii la suureynayaayo, madaxii iyo lugihii iyo gacmihii iyo dhabarkii loo abuurayayo, loo kala bixinaya. Fakasawnaa, dabeedna waxaanu huwinay, alcidaama lafihii, laxman hilib baanu huwinay. Hilibkii baa dabeedna la saarayaayo. Marka hore qofku carjowdaasuu noqonayaa, dabeed baa hilibkii markaas la saaraya. Uma dabadeedna ansha'naahu, waanu amaamudnay, waanu abuurnay insaankii, macnaha cidaamkii lafaha la saaray waxaanu ka sii abuurnay khalqan makhluuq aakhara oo kale, kii horeba aan ah bini aadan dhammaystiran ayaa laga dhigay. Ilmuhu hadduu soo dhaco isagoo 2 bilood ama 3 bilood ama dhowr bilood jira, waa ka naxaysaa, ma eegi karin, wax wuxuu yahay aadan garanayn oo maxaan ku idhaahday aan la eegi karin, fool xun wey. Laakiin markii ilmihii la suureeyo oo xubnihiisa Ilaahay uu dhammaystiro subxaanahu wa tacaala, waa ka hadda quruxda badan, wuxuuba noqday makhluuq kale, kii horeba maba ahaba, waa makhluuq cusub oo qurux Ilaahay u dhameeyey subxaanahu wa tacaala. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, si wax loo abuuro sida ugu quruxda badan Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna ansha'naahu, insaankii macnaha hilibka iyo lafaha ah waxaanu ka sii amaamudnay aanu ka dhignay khalqan ay makhluuqan aakhara oo kale ayuu noqday. Fatabaaraka Allah, Ilaahay baa sarreeya subxaanahu wa tacaala, axsanu lkhaaliqiin, inta wax Abu suuraysa Ilaaha ugu wanaaga badan subxaanahu wa tacaala. Abuurta sideeda Ilaahay baa iska leh. Meeshaan waxaa fiican bay culimmadu yidhaahdeen inta wax suuraysa, laakiin inta wax abuurta haddaad tidhaahdid, dee cidaan Ilaahay ahayn waxba ma abuurto. Marka axsanu lkhaaliqiin, inta wax suuraysa, ileen marka hore suuraa la samaynayaa, taqdiid baa la dejinayaa, Ilaahay baa ugu wanaag badan subxaanahu wa tacaala oo ugu fiican. Uma dabadeedna inakum dadow bacda daalika, waagaas kadib markaad dhalataan oo bannaanka aad timaadaan, ama calooshaba qofki inuu ku dhinto waa laga yaabaa, lamayituun, kuwa dhimanaya ayaa tihiin oo geeri u socda. Uma dabadeedna inakum idinku yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, midda istaagaysa maalinteeda, tubcathuun, waa laidinsoo bixinayaayo, qubuurihii baa laydinka soo saarayaayo, waa laidinsoo noolaynayaa. Waa ka jaranjarooyinkaas baynu ku soconnaa, khiyaar malih, innagoo aan dooran ayaa Ilaahay ina abuuray subxaanahu wa tacaala. Innagoo aan dooranna Ilaahay waa ina dilay, innagoo aan dooranna Ilaahay waa ina soo saaraya. Silsiladaas Ilaahay diyaariyey ayaynu kulligeen ku wada soconnaa. Sidaa daraaddeed taas ugu dambaysa ayaa loo shaqaysanaya. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun, markaa kadib waa la waaray, geeri dambe ma jidho. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah khalaqnaa, waxaanu abuurnay, fowqakum korkiina, sabca daraa'iqa, lakabyo ama dabaqyo oo toddoba ah ayaan korkiina ka abuurnay. Adaraa'iq waa samaawaadka toddobada ah, toddobada samo ayaanu dushiina ka abuurnay. Walaqad xaqiiqe ah khalaqnaa, waanu abuurnay dadow, fowqakum korkiina, sabca daraa'iqa. Alam taraw kayfa khalaqa Allaahu sabca samaawaatin dibaaqa. Samooyinku waa dabaqyo kala sarreeya, mid waliba midda ka sarreysay ka weyn tahayoo ay sii dabooleysa. Xaqiiqadooda Ilaahay baa og, laakiin dhowaan waataynu soo marnay samaawaadku sidii wax jurmi oo leh oo kale inay yihiin. Bini aadamka warwareegaya waxaa laga yaabaa meel kastoo ay maraan samadan koowaad baysan kaba bixi karinba, maba dhaafi karaan. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe khalaqnaa, waxaanu ka abuurnay, fowqakum dushiina sare waxaanu abuurnay, sabca daraa'iqa, toddoba dariiqna waa lay oo samooyinka dhexdooda daraa'iq baa u dhexaysa, duruq malaa'igtu ay maraan. Labadii samoo kasta.
500 oo sano in loo socdo ayaa u dhexaysa, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kunnaa mana nihin can ilkhalqi makhluuqa xaggiisa ghaafiliin, kuwa xogmoognimo kaga sugan ma nihin baa Ilaahay. Makhluuqa intaa ballaar leh, toddobadaa samo iyo arlada iyo wax kastoo ku dhex sugan, Ilaahay waa la socda. Laxdana xogmoognimo Ilaahay kagama sugna subxaanahu wa tacaala. Hadduu xogmoognimo ka geli lahaana adduunka oo dhanba waa burburi lahaa, waxa ma haray. Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان. إن.